Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza oo caaway galay habeenkii 138aad. Iska horimaadyo culus ayaa ka soconaya bartamaha iyo koonfurta Marinka Gaza, iyadoo Israa'iilna ay ku andacoonayso in dagaalkan uu sii socon doono. Maraykanka oo xaqiijiyey in Xuutiyiintu weerareen maraakiib uu leeyahay. Xamaas oo war ka soo saartay dadaalada ugu dambeeya ee lagu doonayo in xabad joojin laga dhaqangeliyo Marinka Gaza. Kuuba si ba'na iyo cambaaraysay Maraykanka kadib markii mar kale caaway uu hor istaagay qaraar xabad joojin dalbanaya dagaalka ka socda Marinka Gaza. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in aanu dheg jalaq u siinayn cadaadis kasta oo la saarayo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna waxa wacad uu ku maray in ciidankiisu ay kusii siqi doonaan gudaha Ukraine, iyagoo la wareegay magaalo istaraatiiji ah oo bilihii lasoo dhaafay dagaallo la isku baaba'ay ay ka socdeen. Macluumaadkan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo weliba falanqayn ku saabsan khabiir Israa'iili ah oo leh dagaalkan waxaa dhici karta inuu iskiis u istaagaba ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, wararka maxaa ugu dambeeya?
Kooxda Xuutiyiinta ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay inay beegsadeen maraakiib dagaal iyo maraakiib uu Maraykanku leeyahay ee marayay Badda Cas, waxayna la eegteen baa leeyahay diyaarado nooca droniska loo yaqaano. Hadda ayaa waxaa warar uu kasoo baxaya taliska dhexe ee Maraykanka oo xaqiijinaya dhacdadaasi. Taliska dhexe ayaa sheegaya in diyaarado aan duuliyo lahayn in ay duqeeyeen markabka la yidhaahdo MV Nevis Fortuna oo sitay calanka jasiiradaha Marshall, waxaana iska leh markabkaasi Maraykanka, wuxuuna sidaa agab fara badan, waxaana soo gaaray dhaawac markabka yar, laakiin cid kale oo wax ku noqota ma jirto. Markabkan ayaa safarkiisii uu ku jeeday waddanka Talyaaniga sii watay, sida lagu sheegay fariintan ka soo baxday taliska dhexe ee Maraykanka. Waxaa intaa dheer in Xuutiyiintu ay sheegayaan in wasaaradda gaashaandhigga ee Faransiiska ay sheegtay in bayaan ay soo saartay in dagaaladeeda ay maraakiibteeda dagaalka inay arkeen diyaarado dronis ah oo weeraraya Badda Cas oo ka imaanaya dhanka Yemen, waxaana muuqatay baa laleeyahay in laba ka mida diyaaradahaasi in ay burburiyeen ciidanka Faransiiska. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegaya inay tilmaamisadeen waxay ku sheegeen gaadiidka cadowga ee maraya Badda Cas iyo Badda Carbeed, kuna weerareen diyaarado dronis ah. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay inay howlgalladooda militariga ee ka dhanka ah maraakiibta Israa'iil in ay sii socon doonaan. Waxay kaloo sheegeen in ay diyaarada dronis ku duqeeyeen dekedda la yiraahdo Eilat ee ku taala Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay inay weerar kale ku qaadeen markab kuwa xamuulka qaadaha Israa'iil leedahay oo badda Gacanka Carbeed marayay. Howlgalladan oo dhan ayaa waxaa Xuutiyiintu sheegaya inay ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta ah, gaar ahaan godoominta lagu hayo marinka Gaza iyo duqeynta lagu hayo, waxaana ay uga jawaabayaan dagaalka Yeman ka dhanka ah ee Maraykanka iyo Britain horseed ka yihiin, sidoo kale in ay iska caabinayaan, sida uu ku sheegay bayaan uu soo saaray afhayeenka Xuutiyiinta. Madaxa halka aan ku celiyo afhayeenka xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Usaama Xamdaan, ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Tehraan isagoo ka qaybgelaya bandhig warbaahinta Iiraan loo qabanayo.
Waxa uuna sheegay in wadahadallada Baariis ka socda ee ay u gudbiyeen jawaabtooda dhexdhexaadiyaasha. Waxaana uu sheegay in Ismaaciil Haniya oo hadda kusii jeedo Masar si uu wadahadallo u yeesho. Waxaa kaloo uu sheegay, isagoo ka hadlaya, in dowladda Maraykanka ay codka vetoga ku isticmaashay qaraar ay dowladda Algeria soo jeedisay xabajoojin looga raadinaya marinka Gaza, ayaa waxa ay ku tilmaamayaan Xamaas in Maraykanka uu qeyb ka yahay dembiyada ay Israa'iil gelayso. Maraykanka ayay waxay ku sheegeen in uu hub iyo agab hawada u soo mariyo Israa'iil oo uu diyaarada ku keeno. Waxa uu sidoo kale sheegay afhayeenka xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas in Maraykanka uu diyaarinayo nuqul qabyo ah oo qaraar ah oo ka dhan ah qaraarkii ay soo jeedisay Algeria. Xamaas ayaa sidoo kale sheegtay inay daraaseyneyso hindiso loo soo jeediyey. Hase ahaatee, waxa uu sheegay afhayeenka xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas in aynan dib uga noqon doonin xuquuqaha ay dadka Falastiiniyiinta leeyihiin ee hore ugu xusnaa qodobadii ay gudbiyeen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ilaa ay haddeertaan la soo jeediyey, wararka hadda la soo jeediyey inaynan ku filnayn dalabaadkooda iyo sida lagu xalinayo dhibaatooyinka jira. Waxa uu sheegay in Xamaas ay kasoo horjeedo in ay xiriir la yeelato Israa'iil si cudurdaar loogu yeelo xabad joojinta. Waxaa sidoo kale uu sheegay in aynan marnaba dooneynin inay xuquuq ku helaan in ay xiriir caadiga la heshaan Israa'iil. Waxa uu yiri: "Waxaan aaminsannahay haddaan Xamaas nahay, walaalaheenna Carabta haddii aysan annagana garab istaagaynin dagaalka aan kula jirna Israa'iil, waxaa waajib ah inaynan Israa'iil garab istaagin." Ururka Xamaas ayaa cambaareeyey in dowladda Maraykanka ay codkeeda vetoha ku isticmaashay nuqul ay soo gudbisay xukuumadda Algeria ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay lagu dalbanayay xabajoojin bini aadanimo. Xamaas ayaa sheegtay in Madaxweyne Biden iyo maamulkiisa ay mas-uuliyadda ugu weyn qaadayaan, ay ku hor istaagayaan go-aanka xabajoojinta lagu gaari lahaa. Waxaa sidoo kale dowladda Maraykanka ay hore u isticmaashay codka vetoga nuqullo hore. Waa markii saddexaad oo dowladda Maraykanka ay isticmaalayso intii u socday dagaalkan marinka Gaza diidmada qayaxan. Waxaa sidoo kale warka ku jirta madaxweynaha Cuba Bermudez ayaa ku cambaareeyey dowladda Maraykanka codka diidmada qayaxan ee ku isticmaashay qaraarka xabajoojinta looga raadinaya marinka Gaza. Waxa uu sheegay in Maraykanka uu hadda u codbixiyey in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar ay ku dalbanayeen xabajoojin deg dega marinka Gaza laga qabto si loo soo afjaro barakacinta lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Madaxweynaha wadanka Cuba Bermudez ayaa waxa uu bartiisa bulshada ku sheegay in Maraykanku uu qeyb ka yahay xasuuqa ka dhankaa dadka Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa asna warka ku jira, Benjamin Netanyahu, waxa uu sheegayaa in uunan u dulqaadan doonin in wax cadaadisa xukuumaddiisa la saaro ilaa ay ka gaarayaan hadafyada ay dagaalka ka leeyihiin. Wuxuuna ka jawaabayey su-aal la xiriirtay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kulan ka yeelanayay arrinta xabad joojinta marinka Gaza. Netanyahu ayaa waxa uu intaasi ku daray in Israa'iil ay qiimo badan ayna ku bixin doonin, gaar ahaan khiyaaliga Xamaas ay ku dalbanayso, Israa'iil ooga dalbanayso in qodobo ay usoo gudbisay, taasoo macnaheedu yahay in ay doonayso inay Israa'iil jabiso. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay ku riixeen Ukraine in guulo laga soo hoyiyo dagaalka markii xoog lagu qabsaday magaalada Avdiivka, halkaas oo Ukraine ciidamadeeda ay ka carareen iyagoo aan habaysnayn. Magaaladan ayaa waxaa ku noolaa Markii hore 32,000, markii maalintii Sabtiga waxa ay gacanta u gashay Ruushka, markii uu dagaal xoog leh uu Ruushku magaalada muddo dheer ku hayay. Guushana waxa weeye guushii ugu horreysay ee Ruushka uu ka gaaro dagaalka wixii ka dambeeyey inuu magaalada Bakhmut qabsaday bishii May sanadkii 2023-ka.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waayahay, haatan falaqayntaan u wareegaynaa. Aan ku bilowno, Maxamed, dagaal ka socda Khan Yunis, gaar ahaan Zaytuun baa dagaallo xoogan ka socdaan. Militariga Israa'iil waxay qirteen 46 askari inay kaga dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey, laakiin Alqasaam bayaan ay soo saartay oo ay soo dhigtay barta Telegramka waxay ku leeyihiin: waxaan arkaynay diyaarado fara badan oo dhaawac iyo meyd daabulaya ciidanka Israa'iil ah. Dagaaladana waxaa laleeyahay waa kuwii ugu qaraaraa muddooyinkan dhaca. Xaaladdan waa adag tahay baa laleeyahay, Israa'iilna waa sii hanjabaysaa. Saytuun awal dagaala kama jirin maalmahan, Khan Yunis ba dagaalka u badnaa. Dagaalada culus maxay ka macno yihiin? Sidoo kale khabiirkan Israa'iiliyiinta oo ka hadlaya dagaalka inuu joogsada laga yaabaa, waxaas marka laisba bardhigo, ma lays oran karaa dagaalkan marxalad kale oo laga yaaba inuu galo?
Dagaalkan, sida wararka oo dhan ay sheegayaan, waa dagaal aada u qarar oo gacmaha la isula tegayo oo masaafo ebra lagu dagaalamayo. Israa'iil ciidamadeedu waa ka caageen in ay fuulaan baabuurta qafilan iyo taangiyada. Waxay sidoo kale ay hadda ka baqayaan inay meel isku urursadaan. Waxaad moodaa in ciidanka Israa'iil niyadda ay ka jaban tahay, in waxyaabaha ay ka baqayaan ay tahay toogashada niishaabka ah oo saraakiisha lala eeganayo. Waxaana muuqata meesha ay ku dhaawacmeen 46 qof, inta dhimatay inta dhaawaca ah ayaa dhaawaca haddii ay ku sheegaan inay 46 tahay, inta dhimatay tiradeeda waa la qiyaasi karaa. Israa'iil si dhaba uma sheegto dhaawaca iyo dhimashada ciidamadeeda gaarta, laakiin beryahan dambe waxaad moodaa cadaadis ka imaanaya xagga dadweynaha iyo mudaharaadyada wada in dowladda lagu qasbayo in wixii dagaalka kasoo kordha ay sheegto. Waxaana muuqata dagaalka meydaanka, sida ay khabiirada dhan isku raacsan yihiin, in Israa'iil looga gacan sarreeyo.
Waa gartay. Xabajoojinta hadda uu ka hadlayo Cusaama Xamdaan, isla markaasna Ismaaciil Haniya uu tegey magaalada Qaahira, Xamaas keli dhinaceedaan ka maqlaynaa wax wada xaajooda socda. Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa dagaal baan sii wadi doonaa, ilaa Ramadaan baan dagaalamaynaa. Iyo weli warkan qabiirkan Israa'iil laga soo xigtay uu leeyahay dagaalka inuu istaagaa laga yaaba iskiis. Maxaa ugu dambeeya dhinacaas?
Professor wax ka dhiga culunta siyaasadda ka dhiga jaamacadda Israa'iil ku taalla ayaa waxa uu sheegayaa dagaalku waxa u muuqdaa inuu iskiis gaabis u noqonayo, ugu dambeyntiina uu iska istaagi doono, xabad joojintana tartiib tartiib loo kordhin doono, ugu dambeynna uu dagaalka istaagi doono. Waxa uu intaasi ku darayaa khabiirkaasi oo la hadlayay wargeyska la yidhaahdo wargeys maxalli ah, ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay u muujinayso Maraykanka in aynan haynin wax qorshe oo cad oo ay kaga hortegi karto in dadka rayidka ah ay dhibaata gaarto marka ay isku daydo inay weerarto Rafax. Sidaa daraaddeed militariga Israa'iil waxaad moodaa in uu isu diyaarinayo inuu weerar halkaas ku qaado. Hase ahaatee Maraykanka waxaa ku adag inuu Israa'iil ka dhaadhiciyo inay kasoo degto geedka dheer ee fuushay iyo hadafyada aanan suuragalka ahayn oo aan la gaari karaynin oo Netanyahu iyo siyaasiyiintiisa xagjirka ay dalbanayaan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Waxaana muuqata buu leeyahay in markii dagaalku uu istaago Netanyahu oonan ogolayn in doorasho la qabto lagu qasbi doono in doorasho la qabto. Waxaad moodaa in mustaqbalkiisa siyaasadeed ay ku xiran tahay inuu dagaalku sii socdo.
Waa garta, waaya. Intayna ka bixin Gaza, Maraykanku mar kale wuxuu isticmaalay caawa codka diidmada qayaxan oo kaga biyo diidayo xabajoojinta. Maxay ka macno tahay?
Maraykanku waa la ogaa inuu marnaba Israa'iil inuu taageero joojin doonin. Israa'iil meydaankii dagaalka waa ku gaari weyday wax guula, ayadoo xagga qaanuunkana loo kaashaday oo dacwadii labaad hadda la dhegeysanayo oo qaanuunnimada Israa'iil xoogga ay ku haysato dhulka Israa'iil wax laiska weydiinayo, ayaa Maraykanku waxaad moodaa in uu ku fara adeegayo inuu diblomaasi ahaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka difaaco Israa'iil. Hase ahaatee marba marka kasii dambeysa Maraykanku go'doonkiisa wuu sii ballaaranayaa. Waxaa iyadana xusid mudan in Israa'iil ay dagaalka militariga ay dhulka ka wada wax ku keeni la'dahay oo ay u bisobisoonayso inay weerarto dadka rayidka, laakiin xaaladda jirta waa la ogaa oo khabiirada la socda arrimaha ee dagaalka way ogaayeen. Markii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey loo codbixinayey, 13 cod ayaa u codbixiyey qaraarka ay Algeria keentay. Waxaa ka aamusay dowladda Britain, waxaa diiday oo diidmada qayaxan ku isticmaalay wadanka Maraykanka. Waxaadna moodaa Maraykanka in marba marka ka dambeysa ay sii adkaanayso in dhinacyada kale ay dooneynin in ay la qaadaan hadafyada uu wado iyo waxyaabaha uu riixayo. Dalalka hadda diidan waxa uu wado waxaa ugu horeeya wadamada Yurub.
Waa garta. Dhanka Badda Cas aynu aadno oo ay kasii darayso xaaladdu saacadba saacadda ka dambeeya. Xuutiyiinta ayagoo intaas la garaacayey oo layslahaa waa la jebinayaa, maanta waxayba leeyihiin waxaan weerarnay maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka. Sidoo kale magaaladan Umar Rashrash la yiraahdo ee Israa'iiliinta u yaqaaniin Eilat ayay sidoo kale weerareen. Faransiiska waanu imaan doonaa dagaalka inuu soo galay iyo Yurub, laakiin maxay ka macno tahay weliba in taliska dhexe ciidanka Maraykanku ay qireen oo yidhahdeen waxbaa ka jira weeraradan?
Hore ayaa madaxa Xuutiyiinta Cabdimaalik Al Xuuti uu sheegay in dagaalka ay dardargelinayaan, awoodna u leeyihiin, agab ku filana leeyihiin inay wadankooda difaacaan. Waxa uu yiri halka Maraykanka iyo xulafadiisa ay dagaal nala soo aadayaan, waxaa u raqiisan una fiican in marinka Gaza, walaalahooda marinka Gaza laga joojiyo go'doominta iyo dagaalka, isla markaasna sahayda loo furo. Laakiin Maraykanka oo diidan in laysku xiriiriyo dagaalka marinka Gaza ka socda iyo Badda Cas ayaa hadda waxaa moodaa inuu dagaalka kusoo kululaanayo. 24-ka saac ee lasoo dhaafay diyaarad drona nooca loo yaqaano Q9 oo diyaaradaha ugu qaalisan ah oo tii labaad ah ayaa lasoo riday. Haddana waxaa muuqata in maraakiibtii dagaalkana la beegsanayo, mid kale oo xamuul qaadayey oo asna Talyaaniga ku socday in dhaawac uu soo gaaray oo taliska dhexe ee Maraykanka uu ka marqaati yahay. Waxaa sidoo kale ka hadlay arrimahan wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan oo sheegay dagaalka inuu sii ballaarto ayay halis loogu jiraa, maadaama Xuutiyiinta ay mowqifkooda bedeli doonin, in ay awood u leeyihiin in ay iska caabiyaan cid kastoo dalkooda soo weerarta. Hadda waxaa moodaa Maraykanka iyo Britain in ay ka leexanayaan badaha, maadaama aynan difaaci karaynin iyo hadafyadii ay sheegeen ay meelmarin laayihiin.
Waaya, wararkeena waxaa ku jirtay Midowda Yurub inay ku biirayaan howlgalkan ka dhanka Xuutiyiinta. Sidoo kale Faransiiska ayaa leh waxaan ka hortagnay oo burburinay diyaarada drones ah oo Xuutiyiinta ay soo rideen. Maxay ka macno tahay in qaybahan ay ku soo biireen dagaalka?
Yurub ayaa iyadana waxa ay soo duntay xulufo cusub oo ay ugu magac dartay Gaashaan. Xulufadaasi ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan, siday hadalka ku sheegeen, in ay difaacaan maraakiibtooda Yurub u socota ee maraya Baabmandab iyo Badda Cas. Faransiiska ayaa waxa uu goor hore sheegay in Diyaarado drones ah oo laga soo tuuray wadanka Yemen in laba ka mida ay soo rideen. Taasna macnaheedu waxa weeye dagaalka ayuu qayb ka noqday. Xuutiyiinta waxa ay hore u sheegeen oo u shaaciyeen cid allaaliya ciddii dagaalka qayb ka noqota in ay ka shalaayi doonto, waxaana laga dhursugaa waxa ay Xuutiyiinta ku samayn doonaan maraakiibta Faransiiska ee hadda aanan ku jirin wadamada bartilmaameedka ah. Laakiin ciddii dagaalka kusoo biirta waxay wacad ku mareen Xuutiyiinta in ay tallaabaday qaadaan mid lamida ku qaadayaan. Waxaana muuqata hadda inay dardargeliyeen weeraradooda oo ay beegsanayaan Umurashrash oo Eliyaad loo yaqaano, oo ah xeeb aan hore daawadayaasha HBN ugu sheegnay in laga guuray, maadaama ay gantaallo joogtaa Xuutiyiinta ay kusoo ridaan iyo diyaarada aan duuliya lahayn oo wararkoodana inta badan la qariyo.
Waa garta. Waaya, ugu dambayntii daawadayaasha aad bay noo sii weydiinayaan dagaalkii Ukraine wararka ugu dambeeya, bacdama dagaalka uu qaraaraaday magaaladan Avdiivka ee hadda Ruushku ay qabsadeen iyo xaaladahan ugu dambeeya, waxay ka macno tahay sanadkii saddexaad oo dagaalka la galay in xaaladdu ay sii adkaan karto, mise markaan waxay u muuqataa Ruushka awooddii ugu dambaysa inuu isticmaalayo dagaalkan laga yaabo inuu soo afjarmo?
2 maalmood ka bacdi, bisha February markay ay 22-ka tahay, ayaa dagaalka waxa uu gelayaa sanadkiisa saddexaad. Waxaana muuqanaysa in wadanka Ruushka uu dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah Ukraine. Waxa uu qabsaday Avdiivka, wuxuuna hadda bartilmaameed ka dhiganayaa Odessa iyo caasimadda labaad. Waxaana laga yaabaa in uu isku xiro dhammaan deegaanadaasi. Ciidanka Ukraine waxaa la sheegayaa in niyadjab weyn uu ku yimid oo aynan hor istaagi karaynin kuna dhicin inay ciidanka Ruushka la dagaalamaan, maadaama uu Ruushku ku sameeyey khidad ah inuu ayaga daaliyo, hubka ka dhameeyo. Haddana waxaad moodaa agabkooda militarigana inuu gabaabsi sii noqonayo, dagaalkana uu kusoo adkaanayo. Xilligii qaboobaa khatarta ahna waa lagu jiraa.
Waaya, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Machadka Annaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana Macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.